Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in ay joojiyeen doorashadii socotay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku maandhaafay khudbado ay jeediyeen, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si kulul ugu jawaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka falceliyey weerar Siciid Deni uu ku qaaday midowda musharaxiinta. Mucaaradka ah uu albaab kasta ka soo xirmay kadib qaladkii ay sameeyeen. Taliska booliska oo war ka soo saaray dagaal gacanka hadal ahaa oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde, iyo Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka baxay Itoobiya intii uu hoggaanka dagaalka la wareegay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Gudiyada doorashooyinka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen doorashadii socotay. Gudiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa dacwad u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay hakiyeen doorashadii socotay. Labada guddi ayaa sheegeen in si aan wanaagsaneyn loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna waxay sheegeen in loo geystay tacaadiyado ka dhana dhanka amnigooda. Warka kasoo baxay gudiyada ayaa ugu horeyn lagu yiri: Gudiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal waxa ay dacwad rasmi ah ka qabaan qaabka loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga ayaana la kulmay tacadiyado dhanka amnigooda ah, waxaa iyadoo ciidamo loo adeegsanayo dibadda loo tuuray xubno guddiga xalinta khilaafaadka ka tirsan, halka kuwa kalena lagu amray inaysan bixi karin. Xubnaha la saaray waxa ay la kulmeen khatar amni, iyagoona xuquuqdoodii guddinimo la burburiyey, taas oo xadgudub ku ah sharafta doorashada iyo dadka ka shaqeynaya, ayaa la yiri. Mudane ra-iisul wasaare, guddiyadu ma ahan dad hubeysan. Waxay shaki ku abuurtay tallaabadaasi mustaqbalka guddiyada. Guddiyadu waxay leeyihiin xasaanad u baahan in la dhooro, dowladuna ilaaliso, waxayna u nugul yihiin in xubin kasta oo kamid ah markii la doono loo adeegsan karo ciidan hubeysan, taasoo kasoo horjeeda, bay yiraahdeen, madax banaanida guddiyada iyo heshiisyadii doorashada. Haddaba madasha wadatashiga qaran waxaa ka codsanaynaa, bay yiraahdeen, inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka, ayna bixiyaan damaanad qaad cad oo la xiriira amniga guddiyada, madax banaanidooda, habka lagu eryi karo xubin ka mid a guddiyadana ay caddahay si ay waajibaadkooda ugu gutaan kalsooni. Guddiyadu waxay ogeysiinayaan, baa layiri, golaha wadatashiga qaran, musharaxiinta kuraasta iyo dadka Soomaaliyeed in laga bilaabo maanta ay hakiyeen doorashadii tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka dhismihiisa guddigan oo la-aantiisa aysan suurtagal ahayn, bay yiraahdeen, inay doorashadu socoto. Dhinaca kale, waxaa xubin kasta oo kamid ah guddiga doorashooyinka saaran, bay yiraahdeen, mas-uuliyad. Wixii xadgudub ah ee ka yimaada guddiyada waa in la marsiiyaa xeerarka anshaxa ee degsan, wixii xeerarkaasi laga waayana ee madasha wadatashiga qaran go-aan ka gaaraan. Waxaana si wada jira cabashadan usoo gudbiyey Maxamed Xasan Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafo, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, Siyaad Maxamed Mursal, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Axmed Xasan Diine, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, Maxamed Daahir Guuleed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Cabdikariin Muuse Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Khadar Xariir Xuseen, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyo Sacdiya Awees Cali Boolay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga. Si kastaba, warkan kasoo baxay gudiyadan ee la xiriira tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee la xiriirtay dhanka xubnahii laga eriyay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa uu muuqdaa in meesha looga saarayo in awoodda ra-iisul wasaaraha ay ka dhex shaqeyso guddigaasi, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu tallaabo la xiriirtay cabashooyinkii ka yimid guddiyada uu ku dhaqaaqay, taas oo u muuqatay in arrinkan ay gadaal ka riixayaan.
Madaxda dowlad goboleedyada oo weli daneynayaan in iyagu ay awoodda haystaan. Geesta kalena, Saciid Deni iyo Axmed Qoorqoor ayaa isku maandhaafay khudbad ay jeediyeen, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu si kulul ugu jawaabay xubnahaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka jawaabay ismaandhaaf uu dhaliyay hadal ku jiray khudbadii uu Baydhabo ka jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd mid uu ku durayay hadallo ku jiray khudbadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Qoorqoor oo ka hadlayay xaalada doorashada iyo buuqa hareeye ee boobka ah ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Doorashada waa bilow, annaga haddaan aanay reer Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeedba waan bilownay. Madaxweyne saaxiibkeen Saciid Deni ayaa fadhiga caawa xoogaha noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eedda dhinaciisa ka qaato. Eedii badneed annagaa qaadanay 80%, 20% hartay idinka qaata ee doorashada bilaaba. Waxaan rabnaa doorashada in la dardargeliyo," ayuu yidhi Axmed Qoorqoor. Hadalkaasi waxaa ka faa'iideystay Saciid Deni oo hadal jawaab iyo weliba isdifaacid ahaa ku yiri: "Doorashada waa arrin aan dhinac looga wareegi karin. Madaxweyne Qoorqoor haddii uu yiri khalaadka 80% annagaan qaadanay, qaladka inta ka dhiman ayagaa isla qaadan doono. Annaga wax wanaagsan ayaa dabadhigi doonaa, waana nala arki doonaa haddii aan qalad la maqnayn ama saxba." Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaana ka aamusin weerarka hoose ee uga yimid Saciida Deni, wuxuuna si adag uga jawaabay inay eedda doorashada iyagu qaateen, isagoo yiri: "Madaxweyne Qoorqoor, annagaa dembi galnay ma oran Dani waa khaldamay, annagaa xumaan sameynay ma ahan, ee dadkii warka xun aqrinayay ayaa 80% annaga xumaanta naga sheegay, ee sidii aan marnay leemar," ayuu yiri Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaana si adag ugu difaacay qaabka ee doorashadu u qabteen Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isagoo sheegay inaysan jirin cid laga boobay oo beesha laheyd dadkii soo doontay ay dadkii kursiga laheyd doonteen. Saciid Deni oo dhinaca kale u muuqday inuu naqdinayo Qoorqoor ayaa sheegay in dal aan lagu dhisi karin samir iyo weliba in la isku adkaysto, balse lagu dhisi karo sharci iyo weliba kala dambeyn ku dhisan dastuur heshiis lagu wada yahay. Si kastaba, hadaladan kulul ayay madaxda maamul goboleedyada ka jeediyeen munaasabada 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay Lafta Gareen oo lagu qabtay xalay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u jawaabay Saciid Deni kadib eedeen ka timid Dani. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah midooda musharaxiinta ayaa u jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo arrin halis ah ku tilmaamay golaha badbaadada oo ay soo jeediyeen in la dhiso qaar ka mid ah musharaxiinta. Saciid Deni ayaa magaalada Baydhabo ka sheegay hadal digniin ah, isagoona yiri: "Kuwa dhahaya nidaamkan ha la iska daayo oo golayaal ha la sameeyo waa dad raba in ay teendhadii Carta ee dalkan ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaasi anigu waan ka digayaa, laakiin wixii qaldan in la soxo ayaa loo baahan yahay," ayuu yiri Saciid Deni oo hadalkiisa si toosa ugu socday xubnaha kamid ah midooda musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah musharaxiinta ku baaqay dhismaha golahaasi laga digay ayaa qoraal uu ugu jawaabaya madaxweyne Deni ku yiri: "Haddii shalay golihii badbaado qaran loo dhisay in lagu hor istaago muddo kororsigii Farmaajo, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha aqalka sare qeyb ka ahaayeen, maanta maxaa diidaya in la dhiso golo qaran oo boobka doorashada looga horjoogsado?" Wuxuu sheegay in golahan cusub looga fursan karo in la qabto doorasho hufnaan iyo daafurnaan leh oo natiijadeeda lagu wada qanco. Si kastaba, midooda musharaxiinta ayaa kulamo kala duwan ka wada Muqdisho, iyagoona ka dhuur sugaya habka loo saxayo doorashada, waxayna sheegeen haddii wax laga bedeli waaya inay qaadi doonaan tallaabo adag. Mucaaradkana albaab kasta ayaa kasoo xirmay kadib qalad ay sameeyeen. Iskuday ee mucaaradka Soomaaliya ku doonayeen inay ku hakiyaan doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u fashilmatay kadib markii laga soo xiray albaab kasta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira boobka xoogan oo laga sameeyey kuraastii la doortay badankooda. Hase yeeshee, dalabkooda ayaa waxaa si wadajira u diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo Rooblena uu amray in lasii wado doorashada. Kuraastii afarta aheyd ee reer waqooyiga ee lagu doortay magaalada Muqdisho shalay Hadalkii Rooble u bedeshay ficil, waxayna si rasmi ah u xaqiijisay inuu fashilmay iskudaygii mucaaradka. Maamulka Jubbaland oo toddobaadkii tagay soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadooda ayaa sidoo kale la filayaa inay ku dhaqaaqaan maalmaha soo socda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa isku darsaday laba arrin oo qorshahoodu fashiliyay, kuwaasi oo kale ah: kow, awood siyaasadeed la-aan. Mucaaradka Soomaaliya ma haystaan wax awood siyaasadeed ah oo ay ku gorgortamaan marka laga reebo hadal iyo qoraalo ay soo saaraan. Taasina waxay ka dhigan tahay in warkooda si fudud oo weliba jeesjees ah dhagaha looga fureysto. Waxaa markii horeba garab siyaasadeed u ahaa oo mowqifkooda ayidi jiray, awoodna u yeeli jiray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaasi oo hadda ka furtay meel cidla-ahna uga tegay. Arrinta labaad ayaa ah burcad isbahaysatay. Kasoo bilow Farmaajo, Rooble, beesha caalamka ilaa madaxda dowlad goboleedyada waxay u muuqdaan inay heshiis ku wada yihiin in doorashada aan la joojin, sidii loo boobi karana loo boobo. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu boobo kuraasta taalla Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Danina waxay doonayaan inay boobaan kuraasta ay maamulayaan. Rooblena wuxuu u muuqdaa inuusan lahayn awood siyaasadeed ama uu ku xirtay Farmaajo. Beesha caalamkana waxaa ka go-an in doorashada daba dheeraatay ee mar un dhammaato, xalaal iyo xaaraan midii ay doontaba ha noqotee. Sidaasi daraaddeed mucaaradku waxay kusoo dhaceen meel cidla ah oo geeri go-an ah, ayagoo aan haysan awood ay wax ku qasbi karaan iyo weliba garab siyaasadeed ee kaashadaan. Midooda Musharaxiinta waxay talo gacantooda ku jirtay markii ciidanka Badbaado Qaran Muqdisho ku jireen ee Farmaajo lagu qasbay inuu ka laabto muddo kororsiga, waxayna haysteen awood ciidan oo ay ku gorgortamaan, qeybna uga noqdaan maamulka doorashada ama xitaa ku qasbaan inuu Farmaajo kursiga ka dego. Si kastaba waxay sameeyeen qalad weyn oo ku yimid talo xumo, aragti fog la-aan iyo inay si indha la-aana u aamineen Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo joojisay halka ay maanta taagan yihiin, mana muuqato waxa ay ka qaban karaan doorasho boob ka socda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Taliska booliskana waxa uu war ka soo saaray dagaal gacanka hadal ahaa oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka warbixiyay weerar ee dhalinyaro Soomaali ah shalay ka geysteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle xili laga soo celiyo wadanka Turkiga. Cabdifataax ayaa shaaca ka qaaday in markii ay soo caga dhigatay diyaaradda sida dhalinyaradan oo laga soo tarxiilay dalka Turkiga ee weerar ku qaadeen shaqaalihii la socday Turkish Airlines, isla markaasna uu falkaasi ku dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha. Afhayeenka booliska ayaa xusay dib u soo celinta dhalinyaradaasi in ay la xiriirto kadib markii uu ka dhacay sharcigii ay ku joogeen gudaha dalka Turkiga. Shaqaaqadan ayaana dhacday 19-ka Disembar 2021-ka, waxaana haatan socdo baaritaan ee wadan saraakiisha laamaha ammaanka, waxaana la xiray shan eedeysane oo haatan lagu hayo xarunta hogaanka baarista dembiyada CID da, sida uu shaaciyay afhayeenka booliska. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay in baaritaanada socda iyo wixii soo kordhaba ee dib ula soo wadaagi doonaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Ankara ayaa muddooyinkii dambe bilowday in dadka aan cusboonaysiisan sharciga iyo kuwa ay ku adkaatay inay helaan ay dib ugu soo celiyaan gudaha Soomaaliya, maadaama sanadihii ugu dambeeyay ay kordheen Soomaalida ku qulquleysa gudaha dalkaasi Turkiga. Wiil iyo aabihiisna sabab la yaab leh ayaa loogu dilay gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad hubeysan ee dil qorshaysan ka geysteen deegaan hoostaga degmada Matabaan ee ka tirsan gobolkaasi. Dilalka ayaa mid ka mid ah wuxuu ka dhacay deegaanka Waradheer, waxaana loo geystay wiil iyo aabihiisa, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Labada marxuum ayaa waxaa la sheegay inay dilkooda ka dambeeyeen maleeshiyaad beeleed, wuxuuna salka ku hayaa aana qabiil darteeda, sida aanu xogta ku helnay. Sidoo kale wiilka iyo aabaha la dilay ayaa ahaa reer guuraa muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa agagaarka degmada Matabaan oo ah meesha haatan lagu dilay. Dad badan ayaa la yaab ee ku noqotay in qabiil dartiisa hal goob loogu dilo wiil iyo aabihiis oo shacaba, isla markaasna aan waxba galabsan, waxaana haatan bilowday baaritaano dheeraada oo ku aadan dilkooda. Dhinaca kale, tuulada Buuskud oo u dhow isla deegaanka Waradheer waxaa lagu dilay qof kale oo saddexaad, waxaana isna dilkiisa uu salka ku hayaa aana qabiil oo ka taagan halkaasi. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka oo ku aadan dhacdooyinkaasi dilalka ee ka dhacay Hiiraan. Dadka deegaanka ayaana dhankooda walaac ka muujinaya dilalka arxandarada ah ee kusii kordhaya deegaanka, waxaana arrintaasi ay uga sii daraysaa xiisada beelaha ee haatan ka taagan gobolka Hiiraan. Si kastaba, Hiiraan ayaa waxaa kusoo noqnoqda dagaal beeleedyada ka dhasha dilalka aan kala joogsiga lahayn ee maleeshiyaadka hubeysan ay ka geystaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka baxay dalka Itoobiya intii uu hogaanka dagaalka la wareegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uga qaybgalayo shirka saddexaad ee Turkiga iyo Afrika, waana markii ugu horeysay ee uu dalkiisa ka baxo tan iyo markii uu dagaalka sokeeye bilowday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa baraha bulshada ku shaaciyey xogta ku saabsan safarka Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday Turkiga tan iyo markii uu tegay. Hogaamiyaal kale oo ka socda Afrika ayaa ku sugan Turkiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Ruwanda. In ka badan 30 hogaamiye oo Afrikaana ayaa lagu soo waramay inay ka qaybgalayaan shirweynaha Turkiga iyo Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Haddaba safarkii ugu horeeyay ee Abiy oo ah tan iyo markii uu la wareegay hogaanka dagaalka markaanu eegnana, waa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dibadda ka aado wadankiisa tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu la wareegay hogaanka dagaalka dhanka fallaagada Tigreeda dhowr isbuuc ka hor. Abiy Axmed ayaa intuusan bixin ka hor ku dhawaaqay in meelo muhiim ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Dize iyo sidoo kale Kombolcha ee gobolka Amxaarada lagu soo celiyay gacanta dowladda. Waxaa kaloo uu sheegay in lasoo afjaray wejigii ugu horeeyay ee dagaalka. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa guula kasoo hooyeen tan iyo wixii ka dambeeyay markii Doctor Abiy lagu arkay jiida hore ee dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF. Waxyaabaha kale ee horseeday in militariga Itoobiya ee dib u riixaan fallaagada ayaa lasoo tabiyey inay kamid yihiin diyaaradaha droniska ee xukuumadda Addis Ababa ee ka heshay dowladda Turkiga. Shacabka ayaana sidoo kale u hogaansamay codsiga dowladda oo ahaa inay garab ku siiyaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada TPLF. Wixii ka dambeeyey markii uu Abiy Axmed ka tegay jiida hore ee dagaalka, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Tigre ee la wareegeen dhulal ballaaran eena qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimada ee Addis Ababa. Kahor intuusan bilaaban shirka Turkiga iyo Afrika ee Istanbul, Abiy ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu xaqiijiyo bogga rasmiga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku leeyahay Facebooka. Xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada wadan waxa uu mar walba ahaa mid sii xoogeysanayay, wada shaqeynteenu way sii socon doontaa, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay xafiiska Abiy. Madaxweynaha Turkiga ayaana dhowr jeer oo hore u sheegay in wadankiisu uu taageeri doono Itoobiya. Bishii Agoosto ee sanadkan ayuu Abiy Axmed booqasho rasmi ah ku tegay dalka Turkiga, xilligaas oo labada wadan ee kala saxiixdeen heshiisyo wada shaqeyn oo ay ku jiraan kuwa la xiriira dhinacyada difaaca. Shirkadaha Turkiga iyo Itoobiya ayaana sameystay maalgashi ku kacaya 2.5 bilyan oo dollar, sida ay tabisay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.